Arsenal maxaa saan loogu galaa? Arsenal dhibka Arsenal haysta 100% yaa u geysta mataqaanaan? Kooxda Liverpool aa u geysatay. Guusha caawa marka laga tago, kulankii ee bareejada galayeen Arsenal iyo Liverpool ma loogu dambeyn Arsenal? Waxyaabaha Arsenal ku dhacan kuu sheega oo mucjisada ah, xitaa caawa Arsenal uma qalanta lagu qoslo, uma qalanto, wallahi uma qalanto. Kulankii marka laga soo tago hal halka ay galeen kooxda Liverpool, Arsenal dhibic xitaa markaas dhibic xitaa ma siin. Kaale West Ham ima kulankeeda 2-0 lagu badi. Fulham waxaa ugu badisay haddana 2-1. Haddana caawa Liverpool waxaa ugu badisay 2-1. Waxaa intaas kuu sii dheer oo haddana aan suugi iyo kabsar caleen kaaga sii dhigaya, horyaalka waxay ku jiraan kaalinta afraad ay ku jireen 20 kulan marka la ciyaaray. Arsenal ma mudna in la caayo, laakiin waan la caynaa, waan la caynaa, laakiin waan la caynaa. Fursadaha iska dayaceen caawa kulanka Liverpool dhan walba markii loo fiiriyo Arsenal aa fiicnad, laakiin guushii waxay raacday kooxda Liverpool. Arsenal mar walba oo jaanisyada aa khasaarisid waa mar walba oo adiga lagu helayo jaanisyo kale oo adiga laga dhalin karo waay. Footballka caadadiisa saas eh. Midda kale, Liverpool sanadkan waxay rabtaa ugu yaraan saddex koob ilaa iyo laba koob inay qaado oo weliba muhiim ah. Hadda fiiriya, League Cupka waxay joogaan semifinal, Fulham inay la ciyaaraan oo meel saa jeclaha waa ma hubo daiman aan fiirinaya. Waxaa intaas kaa sii daran, horyaalka top of the table waa iyaga hogaanka hayaan markii 20 games la ciyaaray. Maxaa ila afkeyga been karab? Europa League waa ku jiraan, FA Cup hadda waa kana. Liverpool warkoodu baa cadyahay, iyagoo caawa ee players muhiim ay ka maqan yihiin sida Virgil van Dijk iyo Maxamed Salah, ee haddana caawa Arsenal ay garaaceen, ee 2-0 ku garaaceen. Liverpool waa koox ka faa'iidaystay jaanisyadeedu. Arsenal ma malisa adi. Midda kale, Arsenal ani goormeen dhihi jiray fakada adi Liverpool goormeen dhihi jiray fakada nag waa diiday. Hadda waa kaas Arsenal hadda riskiyaaba ku jirtiin, yani top fourkiina Arsenal risk ku jiro. Midda kale, Arsenal Kai Havertz horta maalmihii ugu dambeysay waa caynaa, waa la caynaa, uu cunug ugu roonaaday, ugu yaraan gool u dhalinaya, laakiin wax walba haddana waa isbedeleen. Ninka shoot maba lahane, yani qof kooma ka soo baxa umaysa darba yar iisuu ridaya, dhowr kubaduu helo waa ujeeday. Midda kale, markaan kulahay ciyaarta caawa Liverpool waa badis, laakiin waxaa dhanka yani dhan walba ka fiicnayd kooxda waa kana Arsenal. Markaan kulahay waa saan. Bal fiiriya, 18 shoot lagu riday kooxda Liverpool, 12 shoot riday, shan on target oo Arsenal ah, halka saddex on target oo Liverpool ah. Okay, possessionka 55% waxaa haysta kooxda The Gunners Arsenal. Waa kana baaskan, waa kana 481. Taasoo marka aan yani muuqaalka bilowgiisa aan kugu sheegay in Arsenal dhan walba ay fiiceen, laakiin wax walba heesa maxay taray? Muhiimadda garoonka loo galo waxaa waaye waa in three points ay heshid waay. Marka jugtii yani Liverpool halhalka ahay ma loogu dambeyn The Gunners Arsenal? Bal ka waran, yani waxaan ku leeyahay dhegeyso, saddexdii kulan ee ugu dambeysay Arsenal waa la garaa, weliba afartii kulan ugu dambeysay Arsenal ay ciyaartay keliya waxay heshay hal dhibic. Bal fiir, taasoo anaga dhan aan si fudud ku dhihi karno Arsenal bandhiga xume ee bilowday weliba gadaal ay u socotaa. Marka Arsenal waxay u baahan tahay, January hadda lagu jira, wuu furiyaan suuqa kala iibsiga. Arsenal waxaa waajib ku ah inay soo qaataan weeraryahan weliba dilaa ah ay u baahan yihiin oo afka hor ku khatar badan leh. Way haystaan garbo dhexda way fiican tahay, difaaca okay, laakiin weeraryahan oo dilaa ah ma haysta. Maalin kasta Saka oo garab ah ma ku caawin karo. Martinelli waa arta, marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Jesus xaaladiisa ogtaa, yani waxaa laga yaabaa 10 kulan markuu ciyaarno saddex gool ku liyo, 15 kulan inuu dhaawac kaaga maqnaada laga yaabaa. Kai Havertzna ma ku tashan kartid. Marka Arsenal waxay u baahan tahay in ay soo qaadato weeraryahan. By the way, waa idin hambalina taageerasha Liverpool, halka taageerasha Arsenal idinkana idin leeyahay socodkeeya. Haddii aadan muuqaalku la garin, la garin oo sii share galeen, kuna soo biir channelka, follow dheh, hana ilowna bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo, gambalka furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.